Warjaalayaal, soo dhowaada. Dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ayaa maanta laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho. Muuqaaladana soo gaaraya maaha muuqaallo wanaagsan, waa kuwo aad ka yaabi doontaan marka aad daawataan. Haddaba maanta sidee magaalada Muqdisho ooga dhaceen? Waxa meelaha lagu wadwado oo faanka iyo qiyaaliga qarashaadka lagu bixinayo ma dhabba? Xaqiiqada maanta wixii Muqdisho ka dhacay anaa kuu sida, itisoo itaabsii weeye. Waxaan kuu hayaa muuqaal odayaal waayeelle ah oo inta la soo garaacay xoog lagu keenay goobtii codbixinta, haddana markii la damcay in la waraysto waxaan caadi ahayn qarxiyey oo ka wareegay. Kow, sidoo kale waxaan kuu hayaa meeshii oo lagu kala cararay, dad lagu garaacayo, wiil lagu garaacay. Muuqaalka aad aragteen oo baraha bulshada ku aragteen, wiilku wuxuu watay sawirkii Farmaajo, isna xogtiisa waan idiin hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta aqoonsi siiyey inaysan dalka Soomaaliya ka mid ahayn Puntland iyo Somaliland labaduba inaysan Soomaaliya ka mid ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu caddeeyey. Caddaynteeda iyo codkeedana waan idiin hayaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa intaanaan faahfaahinta barnaamijka gudagelin, muuqaalkan noo leegareeya, noona sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira, aragtidiinnana ka dhiibta. Intaas ayaan idinka codsanayaa korkoole. Soona dhowaada, faahfaahinta barnaamijkeenna ayaan u gudagelaynaa. Maantay dhacdo xoog leh, dhacdooyin kala duwan oo midba midda kale ay ka xanuun badan tahay ayaa magaalada Muqdisho laga gudbiyey, laakiin dowladdu ilaa xala wakhtiga ugu badnaa waxay ku bixisay warbaahinta wax sheegta oo Muqdisho ku sugan in lacaga la siiyo, in la shaqo geliyo, si aan waxa Muqdisho ka socda aysan dadka kale ee Soomaaliyeed aysan u gaarin. Haddaba ilaa maanta waxbaan soo ururinayey, waxbaan soo qulaasaynayey, wixii oo dhan baa sidaa. Marka hore waxaan rabnaa inaan isla daawanno wiil dhallinyaro ah oo asagoo laynka ku jira mid ka mid a askartii waardiyeynaysay goobaha ay doorashadu ka dhacaysay uu dhaqalaaso safka ooga saaray, si xunna uu u garaacay uuna cayshay. Ninkaas waxaa la ii sheegay inuu watay sawirkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, laguna garaacay. "Maxaad sawirka Farmaajo u wadataa?" ayaa lagu garaacaa, waxaana lagu amray waa iyada safka laga saarayo. Xogtaa dadku ma oga, laakiin anaa soo xaqiijiyey, xaqiiqadeedana waa ku maqanahay oo inaan cod ka helo ninka qudhiisa ayaan rabaa. Ninkaas waxaa lagu amray inuu safka ka baxo, sawirka Farmaajona uu soo tuuro ayaa lagu amray, waana la garaacay. Haddaba muuqaalkaas aanu isla daawanno ninkaas sida loo gelayo.
Kiispiyo coday maama aamus, ka bax safka. Bastri bastri, maxaa ku dhigay meesha? Maxaa ku keenay meesha? Tag labaa ku dhashay.
Waa la dharbaaxayaa, kadibna waxaa lagu amrayaa inuu safka ka baxo oo uu soo tuuro sawirka Farmaajo oo gacantiisa ku jiray. Intaa keli ah ayaa ninkaa lagu dilayaa, waxba ma uu galabsan. Waxaad ogaanaysaa oo arrintaasi ay ku caddaynaysaa ciidanka iyo dadka laynka ku jira iyo cid walboo doorashadii maanta ka qayb qaadatay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda, dowladdii oo shaatiyadii beddelatay inay tahay ayaa taasi ay caddayn u tahay. Qodobkeenna kale, muuqaal hadda viral ka noqday barihii bulshada, laakiin markii la soo geliyo qofkii ugu horreeyey oo muuqaalkaa dejiya ee dad fara badanna gaarsiiya ayaan ahaa. Waa nin oday ah, waa da. Wuxuu leeyahay, waryaanan idiin faahfaahine, maan isla daawanaba, maxaan idinkaga haystaa muuqaalka? Waad naxaysaa, calooshaa ku huraysa ninkaa markaad dhegaysatid. Bal dhegeyso.
Aniga waxba ma ogi, doorasho la soo baxay, wax wixii dooro la yidhaahdeen doorna aqoonba ma lihin. Laba qofoo kale door kan iyo kan keebaa dooranaysaa sanduuq la leeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel baa tartamayo, ya keebaad cod siine. Hadda male.
Awal ana qorle liigu soo wadaya, anaa kuwaanka Xamar Weyne u socda, waa la habsaamiyey shaqa la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqana male. Dantaaba igu qasbay inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax bedeli karto?
Ani Allahu aclam warasuulahu, waxaan ogahay male.
Wuxuu leeyahay awal xoog baa laygu keenay buu yidhi, anoo nin xamaali ah oo shaqo xamaali u socdaa ayaa xoog laygu soo kaxeeyey buu yidhi. Halkaana la i keenay. Markii la i keenayna meel loo codeeyo dad awal aan kala dooranno ayaan arki jirnay. Markii aan halkaa imid waxaa laygu amray inaan halkaa galo oo saas aan sameeyo oo cid la kala dooranayo iyo maanan arag buu yidhi. Doorashooyin baa arki jiray, dad la kala doorto, dadku ay xor yihiin. Halkaanaan fadhiyaa buu yidhi, cid koob shaaxa iigu maqanna ma jirto, shaqadaydina waa layga soo kaxeeyey, awood baan halkan ugu jiraa buu yidhi, xabsi baan ahay buu. Yaa soo baxayaa la yidhi, ma garanayuu yidhi, qaabkay u socotaana garanayn, cidda soo baxaysaana garanayn. Waa ka gudbaynaa marka muuqaalkan. Runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan si weyn ayuu u saameeyey hadallada uu ninkan ku hadlaya iyo marka la eego, sababtoo ah wuxuu leeyahay shalay afkayga ayaa la igu diiwaan geliyey, maantana isagoo halkaa fadhiya cid koob shaaxa ii keentay. Macnaha shalay qori afkiis ayaa laigu diiwaangeliyey buu yidhi, maantana halkaas ayaan fadhiyaa, qasab baa la igu keenay, shaqadaydii baa laiga soo kaxeeyey, cid koob shaaxa ii shubayso ama ii haysana ma jirto. Muuqaalada soo baxayo markaa aragtid waxaad dareemaysaa ceebta taagan. Ayagu wakhtiga ugu badan waxay ku baxsheen in warbaahinta ay xakameeyaan oo ay gacanta ku dhigaan oo lacaga ay siiyaan oo warbixinadan oo kale inaysan gudbin ayay diidayaan, laakiin waxay moog yihiin inaynu annagu joogno. Maantay goobta madaxweynaha tegey, isaga iyo marwadiisa ayaa tegey, baabuur bay qaateen, sawirro iyo waxbay soo galeen. Madaxweynuhu markii uu tegey halkaa hadal buu ka jeediya. Hadalkiisuna wuxuu Soomaalinimada ka saarayey maamulada Somaliland iyo Puntland. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maantay dalka Soomaaliya waa cusub ayaa u beriyey ayuu yidhi. Waa markii ugu horreysay burburkii kadib oo dadku ay doorasho golaha deegaanka ay galaan. Hadalkaas wuxuu Soomaaliya ka saarayey maamulada Somaliland, maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug. Saddexdaa maamulba Soomaaliya ayuu ka saarayey. Waa ognahay oo Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, mar kastana doorashooyinka golaha deegaanka iyo kuwa madaxduba waa ka dhacaan oo cod bay ku doortaan, shacabkaa doorta madaxdooda. Puntland sidaan oo kale ayay samaysay oo golaha deegaanka ayay doorteen oo maaragtay shaqo adag bay qabteen. Markii ay qabanayeen Xasan waa diidanaa, waa asagii lahaa Puntland 24 saac ayaynu ku burburinaynaa, waa asagii lahaa. Intaa marka laga yimaado, golaha deegaanka waxaa laga hirgeliyey maamulka Galmudug deegaanadiisa. Inta badan golaha deegaanka waa u dhisan yihiin. Marka waxaa ogaanaysaa waxa maanta Muqdisho lagu dooranayo waa xildhibaanadii golaha deegaanka ilaa maamulkii. Marka wax weyn oo maaragtay la odhan karo, wuu odhan karay madaxweynuhu gobolka Banaadir waa markii ugu horreysay, laakiin Soomaaliya ma noqon kardho markii ugu horreeyey, sababtoo ah Puntland Soomaaliya ka mid tahay, Galmudug Soomaaliya ka mid tahay, Ilaahay hadduu kuu samagolayo Somalilandna Soomaaliya ayay ka mid tahay. Laakiin hadduu madaxweynuhu ka jaray asaga, kolley asagay u taallaa. Xataa Jubbaland deegaano ka mid a ayay doorashadu ka dhacday. Marka qodobkaasna halkaas ayaan ku baktiinayaa. Waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ah inaan idinka dabageeyo. Degmooyinkii loo qorsheeyey inay doorashadu ka dhacdo kama aysan dhicin. Nimankii Murursaday waa diideen, waa loo ilaa saddex degmo oo la qorsheeyey inay doorasho ka dhacdo kama dhicin. Maanta magaalada Muqdishona waa bandow, dhanka diyaaraduhu waa xiran yihiin, isku socodka dadku waa xiran yahay, cid dhaqaaqi ka dhamma leh. Marka Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusayaan inaan wax doorasho la yidhaahdo aysan Muqdisho ka dhicin. Intaa marka laga yimaado, madaxweynuhu waa uu ka tegey. Markii uu baxay maxaa dhacay? Dagaal baa dhacay. Dadkana waxaa lagu qasbayey inay u codeeyaan xisbiga madaxweynaha oo ay doortaan. Haddaba muuqaalkan nala fiirsada, xaaladda iminka goobihii ay doorashada ka socodayeen, sida ay wax u socdaan. Kaamirada wareegta ayaa soo duubtay dadkii oo rasaas noolnool lala dhacayo, isbuuranayo, kala cararayo. Macnaha tanu bal fiiri muuqaalkan.
Waa ujeediin, kala orod, kala orod. Maxamuud, ha bixin, ha bixin. Abaay, abaay, maxaan arkaa?
Muuqaalkaas iyo muuqaalada ka fool xun ee sida degdega u soo baxbaxayo, iska soo dababaxayo, waxay ku tusinayaan inaan waddanka wax doorasho la yidhaahdo aysan ka dhicin. Nin aan aad ula yaabay ayaa jira oo maanta si weyn iiga qosliyey oo dadkii qasabka lagu keenay ka mid ahaa. Bal muuqaalkiisa ila daawo.
Meeshaan galaa leeyihi, maxaa dhacay? Isdiiwaan geli warqadda. Anoo jidka maraya qor lagu leexiyay, meeshaan galaa leeyihi. Maxaa dhacay? Isdiiwaan geli warqadda codaan soo goos.
Waa tahay.
Sidaan ku soo goost. Walaal, waxaan leenahay adiga shaqa ma ku leeyahay, nina wata aniga ninkaan nama warramna adiniyo.
Marka doorashadii qayb kama tiid?
Magaalada baahi ay noqota, baahi ninka ka dhigaya macnaa warqadahan iyo codaantan iyo balaayadan wato, ilaahayna naguma soo celiyo.
Waa tahay.
Macnaha wuxuu leeyahay xoog baa la igu keenay buu yidhi, waana la iqasbay buu yidhi. Meesha doorashana kama socotuu yidhi, magaaladana shiid baa ka jiruu yidhi oo ganacsi ma jiro, magaaladiina waa xireen. Shiidkaas oo jira, ninkii dhibkaas magaalada u geysto dadka barakiciyey ayaa waxaan wato oo mar kale idoorta raba inuu dhaho, mana yeelaynuu yidhi, ilaahayna naguma soo cesho. Ninkaasu hebel waa dareen hadlay, waa qalbi hadlay. Haddaad maqli jirtay, ninkaa waa uu qalbi hadla. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed u iftiimiyo maanta wixii Muqdisho ka dhacay. Ceebtii Muqdisho ka dhacday meel ay ka dhacday wallaahi ma jirto. Nin dhallinyaro ah, war ma waad aragteen muuqaalka ninka dhallinyarada ah ee boolisku ay garaacayaan, safkana ka saarayaan? Ninkaas anaa idiin xaqiijinayo, isgaarsiiya fariintaydan, cid walba gaarsiiya. Ninkaa wuxuu watay sawirkii Farmaajo ayaa lagu garaaca. Sawirka Farmaajo markii lagu arkay dhaqalaaso ayuu askarigu la dhacay, safkana waa ka saaray. Kadibna waxaa lagu amray inuu meesha ka baxo oo uu soo tuuro sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo. Bal meel la leeyahay doorashaa ka dhacayso oo la isku garaacayo sawir hebel baad wadataa, ka warran haddaan idhahdo hebel baan u codaynaya? Soo nafta laygama jari lahayn? Sawirkii Farmaajo maxaad u wadataa ayaa lagu garaacay wiilka. Caddayntiisii iyo qaabkii ay wax u dhaceen iyo waraysi aan asaga ka soo qaadana waa iga sugaysaan. Dad baa iigu maqan xogtiisa, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida inta badan waxay isweydiinayeen, wa ninkii la garaacay maxaa lagu garaacay bay lahaayeen. Ninkaa la garaacay ood aragtaan, sawirka Farmaajo keliya lagu garaacay. Sawirka Farmaajo ayaad sidataa, ma Farmaajaa taageersanta? Haddii uu sawirka Xasan wadan lahaa, biyo qabow baa loo shubi lahaa. Marka intaa marka laga yimaado, kolley waxa maanta dhacay waa ognahay, meesha ay ku dambaysana waa arkaynaa. Ilaa berri baanu ka warsugaynaa iyo ilaa galabta. Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal.